Niyow, marti edab daranaa tahay, dadkuna waa kaa xishoonayaan. Waxaasoo kale intaad Puntland joogtid, aniga ku dhihi maayo maanta Puntland aa kaa xiga, ku dhimaa dhulkaadoo kale wey, waa tegi kartaa. Laakiin waxyaalaha tubaraaca ah ee gafka ah.
Puntland 3 milyan baa joogta. Qof kastoo caana hadday 3da milyan follow garayso, 3 3 milyan bay haystaan. Mursal baa imaanaya Garowe.
Hoteelkaa lagaa bixiyey oo lagu soo dhaweeyey ehel.
Amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu xiray shan dhalinyaro ah oo barta TikTok caanka ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhalinyarada muuqaalada lagu haysta iyo sababta loo haysta. Haddaba haddii aad islahayd dhalinyarada waxaa lagu haysta waa sax iyo waa qalad, waxaan kula wadaagi doonaa fiidiyoyadii, sababtoo ah amarkaa lagu xiray wuxuu ka imaaday madaxweynaha Puntland. Muuqaalada ayaan ku dayn doonaa, ila daawo.
Puntland 3 milyan baa joogta. Qof kastoo caana hadday 3da milyan follow garayso, 3 3 milyan bay haystaan. Mursal baa imaanaya Garowe. Markuu yimaado wuxuu duubayaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, vlog. Markaasaa reer Puntland baa jooga Gaalkacyo, cidi salaami mayso. Haye, Qooma 100 baa jooga oo shaarkiisii weyna wata, cidi salaami mayso. Haye, Jabraa joogay oo waxba ka waayay oo kasoo tegey oo Xamar iska fariistay markay cidi salaami weyday. Haye, ma GB baa Jabre? Ma aha. Haddaa warka aan idin wado uusan idinku socon oo waxaan ka hadlaya aysan run ahayn, walaal, warkaaga naga daysay dhah. Hadday run tahayna dee Ilaahay baa idin yiri runta sheege, ha baqinee, runta sheega. Puntland ma in dadka la caayo keliya lagu difaacaa? No, caydu maaha difaac, ma gasho caydu. Caawo dhan hadda aniga ay caaysaan, cay maxay iga taraysaa? Cay difaac ma gasho. Difaac waxaa gala bilicdaada markaad soo bandhigto oo aad soo bandhigto dhalinyaradaada tiktokarada, ood soo bandhigto ciidankaaga, ood soo bandhigto dayacaaga oo aad tiranayso adigu waxaaga. Markaa adigu soo bandhigato baad isku toosan tahay, laakiin dadka ma caayi kartid. Maxaa hadda dadka ku caynaa? Hal wiil oo Puntland jooga oo haysta 1 million oo Puntland bilicdeeda ka shaqeeya ma jiro. Waa loo diiday dowladda federaalka, dowladda Puntland. Deni oo vlog raba, Jaaca Sabiraani oo kaamirada u haya, that's it. Yaan dadka la eedin. Marka haddii laydin yimaado booyada laydin dirdiro, hadda haddii wiil reer Puntland oo 1 milyan haysta uu programkaa qaban lahaa, cidina ma caydeen, cidina lama yaabteen, dalkiisa nin iyo dadkiisa wax u qabanayu noqon lahaa. Laakiin markii idin yimaado oo qof kale idin yimaado oo Muqdisho ka yimid ama Galmudug ka yimid ama meel kale ka yimid oo uu booyad qaato yidhahdo dadkan waraabinaya, waa xanaaqaysaan. Haye, waxaa iskaga difaacdaanna ma haysataan. Social mediaha idinkaa ugu badan, buuqa idinkaa ugu badan, dagaalka idinkaa ugu badan, wax walba idinkaa ugu badan, haddana waa ka liidataan. Waa laydin dhuumaanad garaynayaa. Wiilal yar yar baa imaanaya, markaas daba ordaysaan sidii celebritygii oo Mursal iyo Habi Axmed iyo waxaa imaanaya Malabo, markaasaad iyo Bilaal Bulshaawi, markaasaad oo halaka waxaa taagan Alina Bordon, ma salaamaysaan xataa laamiga hadday marayso. Halkaa waxaa taagan Moohaan. Dhalinyaradii reer Puntland markay yaabeen waa tageen. Aawo Qooma hadda? Qooma Xamar buu joogaa. Goodgeysay aawo? Xamar buu joogaa. Haye, Goodgeysi Xamar buu joogaa, Qooma 100 Xamar buu joogaa, Cinifyara Xamar buu joogaa, Jabra Xamar buu joogi jiray, waa ka tegey, Najmo Cidoon Xamar bay joogtaa. Haye, kulli Xamar bay aadeen. Marka haddaa wiilashaan la soo diray oo booyadda iyo waxa qaatay aad la dagaashaan, wiilasha Xamar annaga naga jooga soo lala dagaali maayo hadday Xamar wax ka qabtaan. Wiilashiina waxaa ka soo xirteen xagga iyo xaggaba waa. Mayla socotaan hadda? Hadda wax ma fahamteen? Ma baraarugteen? Ma baraarugteen hadda? Najmi Cudoon milyan bay ku dhowdahay. Qooma 100 waa comedian. Cinif Yare waa wiil yaroo fariida. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Jabre waad ogeydeen, qadiyadda Puntland xataa lagama maro Jabre. Aawaye? Waa tageen. Fagandaa, fagandaa ma taqaaneen? Mid timo badan lahaa oori aha, Xamar buu jooga. Weriyu wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana reer Puntland.
Haye, markii runta la sheego, qofkii runta sheega waa waalan yahay kuleeyihiin. Anaa oo dadka idiin imaanaya oo faataa baklayaal bay ahaayeen lasoo dhisay. Ma cid isku toosan baa jirta? This guy Fagandaa la yidhaahdaa, garawuu joogi jiray, bilicdu duubi jiray. Jaamac Dabraani baa arkay, niyow magaalada kaamarada kala fariisu ku yiri. Xamar buu aaday. Najmo Cudoon Xamar bay aaday. Qooma Boqol Xamar buu aaday. Cinif Xamar buu aaday. Gowd Geesay Xamar buu aaday. Jibre Xamar buu aaday. Sundu Saacid bullaa la tagtay. Bullo bullay reer Galmudug bay ahayd. Sundus bay iyaduna horey usii ka haysatay. Huf, meesha ayaa waxba lagu reebin baa layidhi. Asadiyaabi iyo Libaax Kabeeye Nairobi bay iska fariisteen. Gisa ilkihii dhameeysay gisa u cunayeen. Marka reer Puntlandow, dadka ha ku dirina dadka. Dadkii waa tageen, Muqdishoy wada joogaan reer Puntland. Waxaa ugu dambeysay mid yaroo Shabeelka Mudug oo tahriibay, Sundus Saacid. War waxoo dhan, dhallinyaradoo dhan isku soo wada dar. Fagandha hal qof oo dowladda u shaqeeya, sida halkaas dowladda federaalku ay u siiso dhallinyaradaas bajetkooda iyo waxooda oo isugu dubaridan yihiin, ma jirtaa Puntland? Ma jirto. GB way ku leeyihiin oo GB-ga kuwanba GB ay ahaayeen, dadkoodaa soo dhisay. Ka degad sidaasday u degatay, waxay aragtay Puntland oo lagu kacsan yahay wiilasha booyadaha. Markaasay difaac bilowda, difaac bay gashay ilaa iyadaa Xamar u socoto, programyo rabta inay fushatee. Marka haddaad godobaysaan wiilasha idiin yimaado oo aad tirahdaan Puntland waxba kama qaban kartaan, dee wiil reer Puntlandana Xamar intuu tago waxba kama qaban karo. Indhaha runta laisku saaraya. Marka Puntlandna dhallinyaradii waa ka kaxayseen oo waxba kuma haystaan, waa ka carareen, Xamar bay aadeen. Xamartiina colaad baa uga samayseen. Marka ma inaad gubtaan baa rabtaan ciyaalkaas oo ay baaba'aan oo ay meel ay wax ka duubaan waayaan? Alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, see wax yeellaa? Ilaahayo, runtii ma sheegi karno, runtii sheegna. Ilaahayow, waxaan leeyahay waa waalwaalantihiin. Yaa dhallinyarada iyadiina waa baaba'da. Anigu lafahayga uma hadlayo keliya, laakiin waxaan u hadlayaa dhalinyarada u hadlayaa. Hal maalin baan waxaan u hadlay dhalinyarada Puntland heestaha Mahuraan baan, kadibna sanadkii dambe suudad baa loo xira hadalkaygii. Wallahi inaan been idiin sheegin, suudad baa lagu taxa. Marka dhalinyarada reer Puntland waxaan u sheegayaa, inta ay ka imaanayso dowlad idi afgarata, hadaalina, wada bilicda soo duuba, iskaa wax u qabso ku wada. Nin walbana magaaladiisa quruxdeeda ha soo duubo, nin walbana ha u shaqeeya dadkiisa. Meeqa suud baa xirantaa? War waa hal suud. Tan waxaa la dhahaa finaanad yaroo dhaxmeeda. Qabow baa jira, -21 buu marayaa qabowga maanta, saasaa loo gariirayaa. Marka finaanad dhaxmeed baa la yidhaahdaa. Kanna waa suud yar, kanna waa shaart, kanna waa koofiyad. Styleka anaa dhalay, aabbayaal. Marka runsheeg waxaa yidhi waa ceeb sheeg. Puntland waxay u baahan tahay dhallinyaradeeda dowladdu inay bajad u qorto, wixii la duubayo iyo wixii la maalgelinayo iyo wixii shaqooyin waxaa jira dowladdu qabato iyo shaqooyin waxaa jira dhalinyarada public figureka ay qabtaan. Dhalinyarada public figureka waxay qabtaan soo gudbinta bilicda, waxay qabtaan abaaraha oo kale gurmadka, waxay qabtaan sadaqa u aruurinta dadka, waxay qabtaan waxaasay qabtaan. Xamar waxay leedahay dhalinyaro sadaqooyinka aruurisa oo samafalayaala oo dadka baahan intay soo duubaan. Xataa Hargeysa way leedahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa jooga. Puntland yaa jooga? Nobody. Ha, Jabre markuu Garowe joogay qori baaba lagu qabtayba, waaba la dili gaari. Haye, waa duqowda iisu qorayaan. Maxaan la duqoobi weyne? Maalin walba markaan waxaas daawanoon xanaaqno waa duqoobeynaa.
Hadda aniga saakay ajandahaygu waxa weeye inaan magaalada Muqdisho ka shaqeeyo. Layrar baan ku xirayaa, layrar baan ku duubayaa geedaha. Haddaan Puntland dabca inaan ku duubo Jaamac Dabaraani, aan idhaahdo warqadda saxiixa dowladda loo baahan yahay, kama helayo. Wuxuu isleeyahay adigu shaqadaadi usoo socdaayo, adigu kugu ciriirinayaa. Saakan Xamar baan u shaqaynaya. Maxaa igu kalifay inaan bilicda Xamar iyo ka shaqeeyo, dadkaygaas wax la qabsado? Waxaa igu kalifay because of meeshii aan wax u qaban lahaa waa xero, dadka joogana waa arigii lagu ooday, lamana ogola. Hal qofoo wuxuu samaysta dadka u caaya waa Kabtan Ayuub, dadka ii caayi buu yiri. Hal qofoo wuxuu samaysta duuba. That's it. What we do? Maxaan samaynaa? Ma caayi karno maanta o dhan. Haddaa caytano tolkii baa kala dhimanaya. Haye, xataa hees waa usoo qaaday, foox inta shiday sidii odaygii Sheekh Samaroon, foox baan damcay inaan ku rido. Ma dhacayo, ma tegayo, ma dhergayo. Macashu intaasay la eg tahay, tunku intaasuu la egyahay, faloog barraas wax walba in laga duubo. Lacagtii Puntland, canshuurtii Puntland shalay intuu qaatay uu Farmaajo in adeerkiisa ku riday. Zam, canshuurtii Puntland dhan halkaasu saartay. Markaas wuxuu yidhi, waxaan rabaa anigu oo aan isku soo sharaxay inaan ninkaa xilka ka rido. Sim, hadda lacagtii Puntland canshuurteeda wuxuu rabaa inuu haddana Xasan uu shalay asagu lacagtii Puntland ku doortay haddana inuu ku rido. Lacagtii Puntland shalay uu Xamar ku riday, Farmaajo ku riday, maantana oo uu Xasan ku doortay, maantana Xasankii ku riday. Ayo caqliga xaggee naga aad yaa war Daniyow, Daniyow, la taliyaashaaduna waa xun yihiin, dadka kula taliyana waa xun yihiin. La taliyaal fiicanna ma haysatid, dadkii caqliga lahaana waa kaa kala cararay. Daniyow, xaggee wax ku wadaa? Haddeerna dadkii waa loo soo daatay, booyadaa naloo keenhayaa, abaar baaba nahaysa. Tiktokrada igu daran, bal may wasaarad noo soo diraan? Wasaarad Xamarna waaba tuubaraac socota. Aayada dhufsat idamalla abaarta iyada ka faa'iidaysanay kaasi annaga noo soo dirahaya tuubaraac. Shacabka reer Puntland oo ku abaaraysan halkaas ayaanu maanta waxaanu guddoonsiinaynaa booyado. Ilaahay baa naga qabtay booyadii. Xilli fiican baa laga gaaray. Haddaa sida Mareexaan kaftanka noga xiraan lahaa. Mareexaan hadda hadli kara miya? Mareexaan juu dhihi kara ma jiraa? Markay juu dhahaanba youtuber kusoo caanbaxay baa lasoo dhigahaya. Bilaal Bulshaawi maanta dhan soo dhigahaya oo leh lacagta ayaa noo soo dhiibay. Mareexaan oo leh walaalaha Soomaaliyeed, lacagta ayaa noo soo dhiibay walaalaha Soomaaliyeed. Yaa Mareexaanka u macin oo annagana dabadood hana fidnayn. Ilaahu Mareexaan dabadii hana fidnayn. Lacagta ayaa soo dhiibay walaalaha Soomaaliyeed, iikaada ambaare.